Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo militariga Gorgor, kaas oo ka bilowday kadib markii ciidamada booliiska degmada ay xabsiga dhigeen mid ka mid ah askarta Gorgor oo magaalada hub la dhex marayay, taas oo keentay in saldhigga magaalada ay weeraraan ciidamada Gorgor. Dagaalkan oo socday ku dhowaad hal saac ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray ciidamada dagaalamayay iyo dadka shacabka ah ee magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka ciidamada Gorgor iyo booliska ku dhex maray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Laba ka mid ah dadka dhintay waa shacab iyo hal askari oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada Gorgor ee weerarka ku qaaday saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Yusre Cabdulaahi Axmed waxay ku geeriyootay dagaalka degmada Guriceel ku dhex maray ciidamada booliiska iyo kuwa Gorgor, waxayna ka mid ahayd ardada sanadkan ka soo qalin jabiyey jaamacadaha dalka, islamarkaana ku hanweynaa inay aqoontooda deegaanka uga faa'iidayso, balse waxay ku naf weyday dagaal u dhexeeya ciidamadii loo xil saaray sugidda amniga shacabka oo iyagu gacanta iskula tegay. Sidoo kale dagaalkan waxaa ku dhintay mid ka mid ah ganacsatada heerka dhexe ee magaalada Guriceel. Dagaalka u dhexeeyey ciidamada booliska Guriceel iyo kuwa Gorgor ee degmadaasi ku dhex maray ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay xildhibaan Xasan Afyare oo ka mid ahaa baarlamaanka Galmudug, islamarkaana ahaa guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanka ayaa sidoo kale u taagnaa u tartamidda xubin ka mid ah baarlamanka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Afyare ayaa marka dhaawacuu soo gaarayay waxa uu dadaal xooggan ugu jiray sidii xabadda loo joojin lahaa, labada dhinacna loo kala qaadi lahaa. Dagaalada u dhexeeya ciidamada booliska iyo kuwa Gorgor ayaa ku soo noqnoqday deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Toddobaadkii hore magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa sidaan oo kale ku dagaalamay ciidamada booliska iyo kuwa Gorgor oo sidaan oo kale isku haystay askar iyo hubkooda oo la qabtay kadib markii lagu eedeeyey inay isticmaaleen maandooriye, islamarkaana ay hub la dhex marayeen magaalada. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ilaa hadda wax tillaabaa aan ka qaadin dagaalada u dhexeeya ciidamada, marka laga reebo in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu magacaabay guddi soo baara waxa sababay dagaalkii ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanada Galmudug qaarkood waxaa ka taagan cabsi ay shacabku ka qabaan kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Deegaanka Ceel Dheere ee u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Guriceel ayay Jimcadii miina kula qaraxday ciidamo ka tirsanaa kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo xilligaasi gurmad u ahaa dagaal ka socday degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, una dhexeeyey shacabka degmadaasi iyo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Dadka shacabka ee reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa isweydiinaya sababta dowladdu ay qorshe ugu yeeli la'dahay ciidamada faraha badan ee isku dhexaysta magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, islamarkaana labadooda aan la isaga gooshin.